Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo uu weheliyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa kormeer ku tegey biyo ballaarinta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ka socota iyo sidoo kale halka la dhigayo beebabka biyaha geyn doona xaafadaha galbeedka ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Sidoo kale waxaa kormeerka biyo ballaarinta magaalada Wajaale goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Togwajaale, maareeyaha wakaalada biyaha Wajaale, taliyaha saldhigga, isuduwaha biyaha iyo mas-uuliyiin kale. Korna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha biyaha iyo sidoo kale maareeyaha biyaha iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wajaale.
Bilowno shaqadii aanu u qabanaynay degmadan Wajaale. Waxaa inoo bilaabanaya maanta mashruucii muddada badan aanu sugaynay oo ka bilaabmi doona kantaroolka eriyadiisa, si uu galbeedkaasi oo dhan, bari iyo galbeedba, ay isugu xidhanto degmadan Wajaale.
Doonaa mashruuc waddo dheer loo soo maray, in muddo aana la waday, mashruucaas oo ah biyo ballaadhinta magaalada Wajaale.
Mashruucani waa mashruuc bishaaro badan u wata shacabka Wajaale, mashruucii biyo ballaarinta ee magaalada Wajaale iyo magaalada Gabiley oo labadaba barbilowgiisa aynu maanta joogno. Haddii uu taangiga hore qayb uun gaadhsiin jiray ama marshuucii hore wakhtigii hore la dhigay uu qayb uun gaadhsiin jiray magaalada ka mid ah, qaybtii labaad ee harsanayd ee waa marayd magaalada ayuu kaa qabtirayaa, maadaama ay degmo xuduud ku taalla tahay, degmo ballaadhan oo degmo ganacsiyad koraysa ay tahay.
Annaga hawl kale nooma taallo halkan. Waxaannu ballan qaadaynaa sidaannu maanta u bilownay inay continue shaqadaasi u ahaato, sida ugu dhaqsaa badan ee aannu u dhammayn karrana aannu u dhammayno, insha Allahu tacaalaa, annagoo samaynayna, ka duulayna wax taya leh oo nidaam leh oo dee raandiis leh. Insha Allahu tacaala waxaannu ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsaha badan, uguna quruxda badan, uguna tayada badan inaannu hawshaa u dhammaystirna, insha Allahu tacaala.
Mashruucani waa mashruuc aanu in badan sugaynay. Horumarinta biyaha inaynu hormarinno oo aynu ilaalinno waa waajib iyo mas-uuliyad dhammaanteena wada saaran. Cabdiwaaxid oo ah ninka hirgelinaya mashruucanna waxaanu leenahay soo dhowow, oo beebkaas aan maanta dhiganna ha noqdo beeb shaqada Wajaale kulle waad la qabsatay kii hore ka lexjeclo badan oo dhiibka dhulka iyo sistamkiisu uu kii hore ka hormarsan yahay hadduu Alla.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland.
Waxaynu ku sugannahay Tog Wajaale oo maanta kow laga bilaabayo, ugu dhaqsaa badanlana Gebile baa looga bilaabi doonaa. Dadku waxay odhan doonaan, talo maxaa caasimaddii iyo degmada loo kala horraysay? Degmada Tog Wajaale waa goob ganacsiyeed Somaliland miisaan culus ku leh, bulsho badani joogto, iyadoo meel kastaba bulsha ku nooshay. Haddana biyaha Gabiley 70% way ku filan yihiin gaadhaan, si wanaagsan bay u gaadhaan, kasta oo aanay weli si halkii loogu talagalay aanay gaadhin. Waxaa soo dedejisay in lagu bilaabo degmada Tog Wajaale xaaladda biyola'aaneed ee ka taagan, qayladhaanta in badan ka soo yeedhaysay, mashruucuna soo socday. In badan baa lalahaa, talo mashruucii ma wuxuu noqday mashruucii faanooleh? Waxa weeyaan dadkeennu wixii indhaarkaan bay ilka gooyaan. Maanta waynuu wada taagannahay, waa bilow ay shacbiga reer Tog Wajaale biyogelinta iyo kambeniga shaqaynaya inay ula shaqeeyaan si qurux badan.
Runtii way nagu yashiitantay hawshu, waxaana keenayey ayaa naga yar jeediyey. Hase yeeshee maanta wataas qalabkii hawsha lagu fulnay waana daba taagan yahay, waa aragtaan. Waxaan leenahay ku bishaaraysta reer Wajaalow, hawshii laga bilaabo saacadda inay idiin bilaabo. Biyaha laga gelinaya waa geesta galbeed, halkaasaa laga soo bilaabayaa. Dabadeedna waxay noqonaysaa, waayo xagganaa ka taaganoo biyuhu waxay u shubmaan bari. Sidaa daraaddeed cagaftu way tallaabi doontaa. Halkan waxaanu ku qabannay muxuu ahaa baashii. Hadda markaanu ka dhaqaaqnay tallaabi doontaa, halkaa biyaha ka istaari doontaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ku rajo weynahay sida ugu dhaqsaha badan inuu muxuu ahaa kontraktarku hawsha uga soo bixi doono haddii la yidhaahdo. Biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyihii, waa biyaha. Waxaan ku rajo weynahay ama aan filayaa inay si wanaagsan ula shaqayn doonaan dadka reer Wajaale. Biyaha loo gelinayo waxba ka hakran mayno. Waxay doonayaan aqal aqal in loogu geliyo. Waa magaalo ganacsi, waa magaalo dad badan iskugu yimaado, waa magaalo aynu dal muxuuha boqolaal milyana aynu jaar nahay oo halkan laynaga soo eegayo oo customers inta badan inoo ah, aynu doonayno inaynu wax badan wada qabsanno. Sidaa daraaddeed magaaladana haddii biyo laga waayo kolka laynoo yimaado mishkil.
Waayeela Xaaji, telefishinka qaranka ah, Wajaale.